Jeer inaad tidhahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 jeer haddaad tidhaahdo casarka dabadiisa, oo sida aan kuu sheegay adoo u fadhiya cidna aadan la hadlin, maqribka dabadiisana la mid, cishaha subaxa dabadiisana la mid, malaa'ig baa samada ka soo degaysu nebigu yidhi, gaar kaa qabanayso, staff adiga kuu ah oo shayaadiinta iyo sharka kaa ilaalinaysa. Malaa'igtaasi samada waxay uga soo degaysaa adiga inay waardiye kaa noqoto. Adigu ma arkaysid, laakiin aday waardiye ku yihiin. Meeshaad marayso socoto, suuqa, guriga, iskuulka, masaajidka, malcaamadda, aqalka, waddada, staff baa kula socda ilaa xilligaa xilligiisa kale laga gaaray waad ilaa shanta. Sidaa awgeed is arki maysaan wax kale, Ilahay baa ku xafiday. Waa staffkan maanta jooga ee baabuurta saaran, qaad buu rabaa, raashin buu rabaa, sigaar buu rabaa, oo kushubasho iyo mobile buu rabaa, waalihii digdig buu rabaa, amar qaadashadiisa iyo shidaalka iyo buuqa iyo baabuurta. Midaan waxbaba kaa rabin, rabaani ah oo aadan arkayna ku xafidaya, 10kaas unbaa kaa xiga adkaarta aad akhriso. Laakiin labadaa shardi baad u ilaalinaysaa: qofna ha la hadlin intaad akhrinayso, xagga kalena fadhiga ha bedeli. Taasina waa faa'iido weyn oo aynu rabno qofka muslimka inuu aad u ogaado.